Ninkan Fawziya la yidhaahdaa, awowaan waa aniga. Dadka laga bartaya. From tonight ha laga barto dadka. Dadka ha laga barto ninkaas. Ii sheeg. Ninkaas aabiis waay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali ayaa la yidhaahdaa. Cabdi Cali Warsame ayaa la yidhahdaa ninkan. Cabdi Cali Warsame Cilmi. Cabdi Cali Warsame Cilmi ayaa la yidhahdaa ninkan. Ninkan adeeraan waay aniga. Ninkan adeeraan u ahay, wiilkana awowaan u ahay. Ninkan Fawzi aabiis waay. Okay. Waxaa kale ma iga maqasheen? Waa maya. Ninkan adeeraan u ahay, wiilkana awowaan u ahay. Yaa ka qaban karo? Yaa ka qaadi karo? Alaykum salaam, saaro salaam. Yaa wax ka qaadi karo? Ninkan adeeraan u ahay, wiilkana awowaan u ahay. That's all I know aniga. Nothing else. Wax kale ma ogiya. Wax kale ma iga maqasheen? Waa maya. Warka waa dhammaaday marka. Wax kale maad iga maqlaya? I don't know. I don't know. You figure out. I don't know. Aniga waxaan aqaanaa aabbaha iyo wiilka. I know aabbaha. I know wiilka. I don't know qof kale. Yeah, that's all. Adi raadso waxa kale. I don't know. I don't care. I don't know. You figure out the rest. Calaykum salaam, dejiya. Abuukar ma ii bixis caawa. Abuugii KIR ma raacsiis. Dhamaystirti. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waraa jiri doone. Waraa jiri doone, wiishkale ayeere, waraa jiri doone. Ciddaan ma taqaanin? Ciddaan yaa yaqaan? Ciddaan yaa yaqaan? Ciddaan yaa yaqaan? Si wanaagsan maya? Hey, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid sheekadii waa nus nus mataqaanaa. Haddii laga badi waayo dee wax loo waayo, of course gaalaa sugayso. Laakiin reer Toronto aan rabnaa. Reer Toronto idinkaa laidin rabaa. Ciddaas beri oo Isniina ayay ballansan yihiin, final waayana ballantaas. Beri waqtigay bixi lahayn baa la sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saan jeclahay. Haddii la sheego waqtigay bixi lahaayeen, dadkaas waa safar, hawaday soo galayaan. Beri oo Isniina insha Allah waqtigii ay bixi lahaayeen baa lagu dhawaaqayaa. Haddii la yidhaahdo reerkaas Talaaday baxayaan, Arbacay baxayaan, Khamiisay baxayaan, baa lagu dhawaaqi doonaa beri insha Allah. Toronto guri la'aan baa ka jirto. Si loudly baan u dhahayaa, reerkaas wax soo dhaweeyaa loo baahan yahay oo ama guri u kireeyo, qarashka annagaa bixinayno, oo guri u kireeyo first and last annagaa shubayno. Laakiin you know guri in la kireeyo, qof cusub hadda guri ma kireysan karo. We need caawinaad, qof guri la kireeyay reerkaas ama usii kireeyay hadda oo nala soo xiriiro.
Oo dhaqaalihii u dhiibno oo guri usii kireeyay reerka naga caawiya. Intaas baan u baahannahay. Ma rabno inaan aadno waxaa la yidhaahdo, for now ma rabno inaan aadno baalkii, maxaa la yidhaahdaa, shelter. Hooyadu shelterka way diiday. Maku degaayay tiri shelter, aniga mana doonayo, gurigaa lii kireeyay tiri. Guriga la kireeyay ma sahlana. Guri inaan geyno way sahlan tahay, waddadaan ku dejino waa heli karnaa hadda, laakiin guri iyada ay gooni u leedahay oo u kiraysan ma sahlana. Marka wixii noo fududeyn kara ayaan rabnaa. Lacagta waa bixinaynaa, laba qol aan u baahannahay iyo fadhi sida caadiga ah. Kas guriga qaali waayo, lama goyn karo. 2500 waa labada qol haddii ugu yar tahay, haddii saddex gaarin waa bishi. Marka bil kiraa iyo bil deposit lagaa rabaa, 5000 aa la iska rabaa ama 6000 guri bas. Maya, afar qol ma kireynayna annaga, laba qol aan kireynayna ee fadhi. Afar qol markay saldhigtaan ha raadsadaan hadday rabaan guri co-op iyo waxba ay heli karaan, ha raadsadaan. Laakiin bal degitaankii bil, 2 bil, 3 bil, waraab ay noqoto aa loo baahan yahay. Marka reer Toronto, wixii naga caawini karo arrintaas, please come forward, ama soo qabso oo kor soo fuul nala hadal, ama luuqa nagala soo xiriir, nambarkayga la soo qoro ama nambarkaygaas la soo qoraayo, WhatsAppkiisa igala soo xiriir. Laba qol aad degi karaan, laba qol aad degi karaan. Labada qol fadhigaa la socdo, fadhigaa la seexan karaa, labada qolna waa la kala seexan karaa, wax weyn maaha. Hooyada iyo gabdhaha waa isla degi karaan. Aabaha hadduu aabaha raacayna, aabaha iyo wiilasha waa isla degi karaan, ama wiilasha qolay degayaan, hooyada iyo labada gabdhoodna qolay degayaan. It's very simple. Saasayna u badan tahay inay iyaga le baxaan, shan inay ku baxaan u badan tahay, aabaha laga reebo. Processka aabaha inuu xoogaa dib u dhaca laga cabsanayaa. Marka intii la dhihi lahay waa is wada sugaysiin oo bil kale iyo 2 biloo kale taagnaanaysin, inta waxaa lasoo bandhigay in reerka ay baxaan, maadaama iyaga wuxuu diyaar u yahay, shantoodaa baxaana la yiri. Aabahana processkiisaa sugo bil. Bakar as long ay baxaan, that's what's matter. Aniga hadday diyaarad soo raacaan, airport soo degaan, gooy macnaha maarata kubertooyna lagu hugiyaa dii rabo, maxay u jiraan? Marka haddaad martigelin taqaanaan, community aan nahay iyo xagga lahadaa iyo waa loo soo baxaa iyo banaan muxuu ahay maaragtay airportka lagu hortagaa iyo waxaas inay niic iska yihiin waa iska fahamsanaa aniga. I was waiting this day, so the day way timid. Reerka usbuucan ay soo baxayaan maanta, caawa iyo beri iyo habeen dambe. Aniga waa qaylinaya, meesha baan ka qaylinaya, waa idiin dhawaaqayaa. Reer Torontoy, maxaa isku haysaan? Mase waa ka wareejinaahoo waxaan ka tuurnaa Edmonton, Alberta? Okay, waxaan siinayaa second option, waxaan siinayaa reer Edmonton, Edmonton, Alberta. Calgary ma dhahaya. Edmonton, Alberta, plan B aa tihiin. Haddii ilaa habeen dambe reer Toronto la waayo, plan B reerka waxaan kasoo dejinaynaa Edmonton. Reerka yaa soo dhaweyn karo? Yaa guri la kireyn karo? Yaa guriga haystaan ka kireyn karo?
Yaa sii hayn karo inta maaragtay system baa taqaaniino ceertooda iyo waxooda iyo loo kala habeenayo dhacdhacdhac. Kuley documenti way wataan, sida Canadian boy oo documenti la-aan cidda maaha, documentigooda way wataan. Of course wuu wada dhacsan yahay, waa loo cusboonaysiinayaa 2 weeks, 3 weeks, qaar within days waa qaadanayaan, since they have maaragtay ama passport ama ay wataan aan dhihi lahay wax oo valid, couple days valid u ah. Maalmahaas in looga faa'iideeyo. Haddii la siiyo emergency travel document la siiyo, 5 days ayuu valid noqonayaa. In looga faa'iideeyo, loo xareeyo health cardkooda iyo social insurancegooda iyo whatever loo xareeyo. I know birth certificate waqti u qaadanaya. Kolley copy waa loo hayaa, which is good. And yeah, caruurtuna waa baxayana, caruurta ma badna, laba wiil, laba gabdhooda la socdo. Gabadhaas kale horey u baxda, dhexda ku jirto, horey u baxda, Canada jirta. Marka plan B, how about Edmonton, Alberta? Who can step up? Haddii aad step up samaysiin, maybe plan A inayna gelinaba idinki. Reer Canadow, reer Canadian boy family oo soo baxayaan, yaa caawin karo in Canada? Waxaa laydinkaga baahan yahay waa just inaad facilitate garaysaan inaa guri loo kareeyo. Qarashka annagaa bixinayno, waa haynaa qarashka, waa idin siinaynaa, annagaa qarashka raise garaynayno, laakiin waxaan u baahannahay wax naga caawiyo gurigii kareyntiisii. Waxaa loo baahan yahay, of course, magaca loo baahan yahay iyo in maaragtay. Where is Canadian boy? Canadian boy waa qaban karaa miskiinkaas. Asaga wuxuu ku jiraa shelter. What he can do? He can do nothing. Yeah. Canada ay imaanayaan reerka Toronto. That's the plan. Haddaan wax kale laga bedelin, that's the plan. Toronto kusoo degayaan, Toronto rabaan kulley inay degaan. And marka reer Toronto, we need help. Call me. What do you mean, call me? I don't understand what do you mean, call me. Marka qofkii Toronto jooga wax naga caawin karo, please nala soo xiriir. Nin internet fiican ma haystid, maxaa noo waalaysaa? Afrikaad joogtaa, maxaa noo qaban kartaa? Waxaan rabnaa qofkii naga caawin karo. Waxaa dhici karto inaad cabsanaysid, xishoonaysid. Nambarkeyga soo qora, nambarkaas WhatsAppkiisa ligala soo xiriiro. Kulley nambarkeyga waa aragteen, public iska ahaa. Nambarkaas WhatsAppkiisa ligala soo xiriiro ama luuqa igala soo xiriir. Ama luuqa igala soo xiriir haddaad naga caawin kartid Toronto iyo reerka si lagu deji lahaa. Anigo Canada ma joogtid, naga wareeji saaxiib. Daatadaada internetka inta soo qabsi weyso oo soo qabtay, waa iska wareeganaysay. Xagee Canada? Maxay ka ogtahay Canada? Wiikaan imaanayaan, usbuucaan imaanayaan. Waxaa laga yaabaa habeen dambe waqtigan oo kale inaan ku dhawaaqno maalinta imaanayaan, insha Allah. Beri bay balan leeyihiin, insha Allah. Beri waxaa loo sheegi doonaa maalinta ay baxayaan.
Marka dee waa inaan sii diyaarnaa sooma. Talaada bax haddii la yidhaahdo, we have to be ready. Arbaca bax haddii la yidhaahdo, we have to be ready. Khamiis bax haddii la yidhahdo, we have to be ready. Kolley jimco ma gaarayaan. Anaa taas maaragtay idiin sheegaya, jimco ma gaarayaan. Before Friday ay soo baxayaan insha Allah. Haday before Friday soo baxayaan, maxaa yaa fadhi mayaa marka? Rabniyo waad soo noqnoqonaysaa. Maxaa sidaa? Maxaa sheegay? Canada maa joogtaa? Anaga wareejinayo oo mashquulin. Nin Jowhar jooga Canada kuusoo qoranaya. Ah, hooyadood meede? Hooyadiis taas maaha. Maxaa dhacay? Indhaha maa leedahay? Qurux dumar indhaha maa leedahay? Soo taa hooyadii. Dhagol duu yahay dee, muxuu noo wareerinayaa? Canada noo soo qortay gabadh. Canadaan joogaa iska dhigaya. Aan waa fahmay markii horaan ka fahmay inuu meelahan joogo. Social service. Social service. Shelter ay geynayaan, shelter hooyada waa diiday. That's why. Haddaa Canada jecesha raadsa Canada naga daaniyo ciyaarta. Hore seexanayo awaalan. If I'm rude, good for me. Why do you care? Why do you care? Adiga waxaa tahay adaa polite eh, why don't you step up and do something? Layla, why don't you do something? You are really polite. Come over and do something. Then we can see if you are rude or not. Family Canadian boy waay. Hooyadiis iyo walaalihiis waay.
Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Sam.
Hi, Inaar. Guri in la kireeyahay dhib ma laha, waa la kireyn karayaa kowde. Laakiin contract bay imika ku sameeyaan guryaha, saad ogtay, Budujaano.
Yes, bro.
Oo
Intee joogtaa? Sam.
One year kama guuri karaysid.
Intee joogtaa, bro?
Walaal, Canadaan joogaa. Canada and Ontario. Hello.
Toronto. Ontario intee ka joogtaa, abti?
Ah, imika waan ka maqanahay. Imika waan ka maqanay, waan shaqaynayaa Toronto.
Ah, reer Toronto tahay miya?
Marka Ha, marka laakiin imika waan ka maqanay. Laakiin guryaha contractiya ku xidhan, saad og tahay, sanad markay 2 bilood first iyo last kaa dhigaan, sanad contractina way ku gelinayaan oo aadan ka bixi karayn guriga.